Marnana waddankan in gacan dictatoriyadeed oo dee qofku wuxuu rabo uu iska samayn karo oo sharciga uu ka sarreeyo oo muwaadinka xuquuqda uu leeyahay 24 saac ka badan oo xiraan inuu diido qof laga aqbalayo ama loogu dhega nuglaanayo wuxuu rabo qofku waa halayn karaa. Oo dee waad arkaysaan waddanka hadda waxa ka jiro, maalin horena waa sheegay oo dowladda waxaan u bixiyay dowladda garya gardarro, wax allaale wixii khalada iyo wixii saxan waxa ay rabtaa saxan saxna maahan, sharcigu sidaasna uma shaqeeyo. Marka waxaan rabay inaan wixii aan soo dhegeysto deegaanka ka soo dhegeystay aan idiin sheego ahaa in dowladda federaalka 6da bil oo lasoo dhaafay ama 7da bil oo lasoo dhaafay miisaaniyaddii loogu talagalay Galmudug ay goosatay oo aysan siinin deegaanka. Waxay kaloo dowladda federaalka xanibtay mashaariicdii horumarineed ee dowlad goboleedka Galmudug loogu talagalay. Waxaa ii sheegay madaxweynaha Galmudug Mudane Xaaf in mashruuc 1.5 million ahaa oo I'm not sure inuu World Bank ahay iyo Africa Development Bank cidoo ahay, hadda xasuusteedu kuma jiro, laakiin in laga mamnuuco halkan laga xanibay. Waxaan rabay marka anigu dadka deegaanka aan u tagan aan u sheegay, dowladdan aan rabaa inaan u sheego, annaga iyo dowladdu ma ahayn inaan isku khilaafno mashaariicda horumarinta. Marnaba ma ahan in mashaariicda horumarinta loo adeegsada arrimo siyaasadeed. Waxaan waa wax nafta dadka la xiriira, waa wax quutul maalmeed la xiriira. Kursigana shalayna waa la joogay, berrina kuwa kalaa joogi kara. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marka waxaan kula talinayaa kursiga si kaloo badan oo loo difaacaa jirtay, haweenka iyo ilmaha iyo dadka ooman ee deegaankaas wixii yar ee adduunka usoo qoondeeyey inaad ka xanibitaan kuma difaacmaya kursiga, siyaabo kaloo badan ha loo difaaco. Waxaan rabay oon kusoo khatimaya warkayga deegaanka waxaan uga imid oon halkan u imid. Dabcan waana horena waa idinku sheego, aad baa loogu han weynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maadaama deegaanku deegaankoodii yahay. Sabab keenaysana ma jirto inay sida intaas la eg ay uga didaan nidaamka, inay dhex fadhiistaan dadka isu keenaan. Waxaa ka warhaysaan bilo iyo qaadatay inaan Galmudug dhisnoon dhex fadhinay. Isxilqaankayga iyo soo wareysigayga markaan deegaanadii soo wareystay, Gaalkacyo tegey, Dhuusamareeb tegey, Cadaado tegey, dadkii ugu muhiimsanaa deegaanka soo arkay, waxaa iiga soo baxday inaan u baahanahay inaan xildhibaanadii federaalka ahay. Waxaa ka wareysaan 36 xildhibaan iyo 8 senatara laga soo doortaa deegaankaas. Wasiiray leeyihiin, ganacsato iyo dad waxgarada oo magaaladan joogo dhaqan ay leeyihiin. Inaan dhammaantood uga warbixiyo dhibta ka jirta. Waa cunug yar Galmudug, cunug yar oo korriin u baahan, uma baahna neefta in lagu celiyo. Marka in neefta lagu celinayo meesha hadda neefta looga celinayan haddii dee lagu sii hayo ay dhici karto in dib loo soo kabi waayo. Dadkaasaan soo doonay inaan la shiro. Warka kaligay xaqiiqa raadis kaligayaan ahaa markii hore. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed iyo cid walbaba, annaga waxaan matalnaa deegaanka la yidhaha Galmudug, xuquuqdiisa inaan u doodno, baarlamaanka uga istaagno, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haddaan ka dareenin iska shaqeyn inaan u sheegno. Fariinta deegaanku iisoo dhiibay ee 36da xildhibaan iyo 8da senatarna sidaasay ahayd. Danaha siyaasadeed oo yaryarkaa qof walba wixiisa waa yeelan karaa, laakiin arrimaha horumarinta iyo deegaanku inuu noqdo deegaan dowlad leh oo dowlad hoosaad dowlad goboleeda leh, waxaan isleeyahay cid walbay dan ugu jirtaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.